24kii saac ee lasoo dhaafay degmada Xudur waxaa lagu qaboobsaday roobka dayrta oo ku da'ay, biyo la'aan iyo kuleel aada u daran oo in muddo ah ka jiray. Halkan waa goob ay ku yaalaan ceelgacmeedyada biyaha laga dhaansado ee magaalada Xudur. Saacado ka hor dad iyo duunyo habeen iyo maalin waxay safaf u galayeen haddii la helaba biyo aan nadiif ahayn oo ceelasha laga soo dhaamiyo. Hase yeeshee maanta ceelasha waa cidlo. Naxariista Eebe ee soo degtay ayaa sabab u ah, waxaana maanta shaqadii biyo dhaaminta aadin mootooyinkii sida joogtada u shaqaynayay oo biyahana gaarsiinayay xaafadaha ku yaala dhinacyada magaalada Xudur. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Xudur oo la hadlay warbaahinta qaranka, allena uga mahadceliyey nimcada ay ku diirsadeen, ayaa sheegay in walwal badan oo dadka ay qabeen isu bedelay rajo fiican kadib curashada deerta oo Xudur ka bilaabatay, waxayna soo jeediyeen in qorshe loo sameeyo biyaha.
Magaaladan magaalada oon iyo haraad badan laa kamariyo, dhibaato badan oo daaglaan oon biilaan badan laa kamariyo ahayd gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xuduro. May hatana Ilaahay nin bilaaw, Ilaahay kama hasan hogolo yara shalay helni saataysan argaasan biyo yaro hata maada saaso geeg walaay may baa bulshadii inta ka haraasanaaytay oon i rafaadka kahay. Geeg hata may baa helay hogolo, Ilaahay ka dhow. Geeg hata eelkinaa mal rooga walaayaro biya Ilaahay geli siisan isku ku jaran dadka bulshada makooyn saasaa may baa aragahayn. Roobkana inta Ilaahay may baa Ilaahay ku tugan inta yani zaa'idi shalay bilaawti hogolo gobolka ni dhooshi uyaanka hata aragaasan saaso. Geeka eelka malan ororn lankasta may baa ku dhaansaday mashraafkiisa idiis lahayd laaya ku dhaansadi saas dartee Ilaahay ka mahadsan.
Dhab weyn oo Ilaahay laylin sheegadu korya yaali gobolkan dhabkigeeka ba shalay le hoglo qubti isbedel shila dareemahay. Ilaahay mahadle wal Ilaahay lay aragde damii korohayan dhibkaas waa ka barya u iriidi dhiyaw dhati oo eelkan asaflanka jaraay walna malku helaane madohata oonga lukuhoohidaay. Ilaahay galan tafadiyay geeka ba eelkii hoolo an roogna. Ilaahay ka mahadsantaas. Roobka ilaa Oboor, ilaa Teed, ilaa Beerogon, ilaa Wanay, ilaa Yowkooyow dhulka dhaqalka sheegohay. Roob hooba sun gobada kolley laankii beeroley e beertisa falade abuurade laankii hoole eena maaba dadba ma dhabaw duurshiya gale eel ku dege hoola yee daagsade. Kolley dhibka Ilaahay dad ku qaaday kaas dhibka madan intii hor umbatiyani ay dareeman. Ilaahay haniinkab roobka.
Ilaa iyo hadda ma lahan qorshe cad oo wax looga qabanayo dhibaatada biyo la'aanta ay kusoo noqnoqotay magaalada Xudur, waxaana xaaladda u dhexaysa sanad barwaaqo ah oo laga barakacayo roobab daadad wata, qorshe biyahaas looga faa'iidaysanayana aan weli la dejin, iyo sanad roobabka yaraadaan ama jilaalka uu dheeraado oo biyo la'aan looga barakaco deegaanada. Waana arrin sanadayaal badan kusoo noqnoqotay gobolka Bakool. Bulshada ku dhaqan gobolka intooda badan waa xoolo dhaqato iyo beeraley keliya biyo helaan xilli roobaadka oo aan keedna lahayn. Taas waxaa laga dhexelay in wax soo saarkii meesha ka baxo, xoolihii looga imaan jiray gobolada kale ee dalka ay yaraadaan, dadkii gobolkana ay u barakacaan gobolo kale. Waa arrin u baahan inay wax ka qabtaan wasaaradaha ku shaqada leh. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.